Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaan ku eegi doonaa qeybtan wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Itoobiya iyo weliba kacdoonkii ka socday deegaanada Oromada oo la sheegayo in khasaaro badan uu ka dhashay ayaynu eegi doonaa. Jaamac Galad ayaa ila jooga. Jaamac, uu soo dhawow. Maxaa u dambeeyey Itoobiya iyo deegaanada Oromada ee ay hardintu ka socotay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Deegaanka Oromada iyo guud ahaanba dalka Etoobiya yaad tidhi?
Ha.
Haa, miyow deegaanka Oromada horta dee waa tii kacdoon lama filaana maalmahan uu ka yar maaragtay kasoo dhex baxay, si maaragtay bulshadu ayna kolkii hore usii diyaar garoobin. Weliba kacdoon xoog leh oo inta badan magaalooyinka waaweyn ee qowmiyadda Oromada ayuu maaragtay kacdoonkaasi saameeyey. Markii dambena dowladdu way ka hortagtay oo dadaal maaragtay ay ku xakameynayso ama ay maaragtay ku hor istaagayso ayay samaysay. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay marka deegaanka Oromada kacdoonka ka dhacay iyo khasaaraha ka dhashay marka laysu fiiriyo, runtii inkasta oo ay adag tahay si dhab ah in loo helo xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah ee xaaladda deegaanka Oromada, khasaaraha ka dhashayna aanay jirin cid si rasmiga maaragtay usoo gudbisay, haddana waxaa soo baxaya khasaarooyin kala duwan oo dhinaca dhimashada ay maaragtay ugu muhiimsan tahay. Marka maaragtay la fiiriyo dee khasaaraha jira, waxaa jira khasaare burbur hantiyeeda, waxaa jira dhaawac tiro badan, waxaa jira dhimasho. Marka inta badan dhibaatadu meelaha ay ka dhacday waa gobolka la yidhaahdo ama Hararge, gobolka Hararge la yidhaahdo, East Hararge, West Hararge, meelahaasaa dhibaatooyinka ugu fara badani ay ka dhaceen, khasaaraha ugu xoogganna uu ku maaragtay uu ku dhacay. Ciidamada dowladda iyo dhalinyarada qiiro iyo weliba shacabka ku dhaqan deegaamadaasi ee Oromada, yacni waxba isulamayna hadhin. Saraakiil ciidanka ka tirsan baa la laayay oo aan arkayna meydadkooda oo maaragtay lasoo sawiray. Dad aan ka yarayn 100 qof oo waxaa jira ku dhintay Hararge, East Hararge iyo West Hararge keliya ma aha, maaragtay yani deegaamada kale kuma jiraan. Haddii marka dadkaasi iyo meelaha ay ku dhinteen qaarkood aan fiirino, waxaa ka mid ah magaalada la yidhahdo Jimma, iyada waxaa ka mid ah meelaha ay dadku ku dhinteen Haramaayo, Shashamane, Hirna, Diridhabe, meesha la yidhahdo Kira ama Asfaatafare horey loo odhan jiray. Meelahaasoo dhan waxaa ku dhintay dad badan oo shacaba oo maaragtay isugu jira dhalinyaro iyo dad waaweynba. Ciidamada ammaanka iyaga naftarkooda khasaara ku gaadhay. Iska horimaadyada meelaha maaragtay iska horimaadyada ugu culus meelaha ay ka dhaceen ee dhiigga badani ku daatay ayay ka mid ahaayeen. Marka dhinaca kacdoonka marka la fiiriyo khasaarahaasaa jira, yacni goob walba intay ku dhintayna ciduna ma xaqiijin karto, laakiin waxaa muhiim ah in weli la helayo xogaha iyo maaragtay sida ay wax u jiraan oo ay maaragtay warbaahintii ama internetkii uu shaqaynayo. Marka taasaa marka iyaduna waxay fududeynaysaa in maaragtay lasoo gudbiyo waxyaalo badan oo dhacdooyinka meesha ka dhacaya ay ka mid yihiin maaragtay dilka iyo dhaawaca iyo burburka hantiyeed ee meesha ka jira. Iska horimaadyadu marka waxaa ka qayb qaadanaya ciidamada.
Ciidamade?
Yacni dhibka ugu badan ee hadda jira wuxuu yahay ciidamada maamulka Oromada qaybo badan oo ka mid a, hadday ahaan lahayn Liyu Xaylka, haddii ay ahaan lahayn booliska caadiga ee maamulka Oromada iyo maleeshiyaadka, yacni in qaybo badan oo ka mid a ayaa waxay garab siinayaan kacdoon wadayaasha. Arrintaasi ayaa marka waxay noqotay mid maaragtay cadaadis xoog leh ku keenta hay'adaha kala duwan ee ammaanka. Ugu yaraan afar ka mid a saraakiisha federal booliiska ee dalka Etoobiya ayaa toogasho lagu dilay oo sawiradooda lasoo dhigay gobol deegaanka Oromada, oo maxaan ku idhahdaa cid toogatayna yani ma Liyu Xayl baa toogtay, ma booliska kale Oromadaa toogtay, ma Kayro baa toogtay, ma Jim baa soo toogtay? Yani mid walba isagoo laamiga dhex marayo hawshiisii iyo shaqadiisii ku jira unbaa halka xabad lagaga dhufan, qalbab albaab wuxuu ku dhacayaa meesha maaragtay. Marka arrintan hadda waa mid culayskeedu uu ka duwan yahay tii hore oo ciidan hubaysan oo ka mida ciidamadii loogu talagalay ammaanka yaa ka qayb qaadanaya kacdoonka. Muhiimadda marka uu leeyahay kacdoonka hadda socda ama dhibaatada hadda Etoobiya ka jirta waa midaas weeyaan.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Jaamacow. Dadkan Oromada ah meelaha dhibaatada hadda ugu badan ay ka dhacayso waa xaggee ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Hararge, gobolka la yihahdo East Hararge iyo West Hararge. Guud ahaanba deegaan macal Jimma yaa qayb ka ah, laakiin meelaha khasaaraha ugu badan ama mudaharaadyada ugu xoog badan oo ay ka dhaceen waa Hararge weeyaan. East Hararge, West Hararge, meesha dooni ha ahaato. Yacni.
Dhulkaa deegaamada la-ah maaragtay dhulka Soomaalida deriska la ah weeyaan. Marka Harargee lagu leeyahay waxaa ka mid ah Harar iyo maxaan ku idhahda Awaday iyo Haramaanyo iyo wixii adu ilaa Diradhaba soo gaadh aagaas oo dhan yaa ka mid noqonaya. Marka waa meelaha ay iska horimaadyada ugu xoogan amaba khasaaraha ugu badan uu ka dhashay ay ka dhaceen ilaa iyo hadda kacdoonka qowmiyadda Oromadu uu ka socdo. Laakiin kacdoonku deegaanka Oromada oo dhan wuu saameynayaa, uu ku kala xoog badan yahay. Meelahani waa meelaha uu ku xoog badan yahay weeyaan amaba uu ka bilowday. Dee Oromaduna way sii kala taatahay oo Oromada xagga maaragtay Harargee joogtaahay waa kuwa maaragtay xoogaa waa ka dagaalyahansan yihiin kuwa kale, waa ka dhib badan yihiin, waa niman imtixaana wey.
Waa niman si adag wey.
Ha, laakiin kuwan Addis Ababa duleedkeedii iyo meelahan degan way ka yar maaragtay xoogaa firfircoon yihiin.
Okay, kacdoonkan marka maamar Buu yar shiiqay mise?
Kacdoonkan waa la xakameeyey ma ahe, haa, afkaa dhulka loo geliyey.
Haye, haddana marka dib uu laba
Hadduu dib usoo kacay oo maxaan ku idhahdaa toddobaadkan gudihiisa yuu soo laba kacleeyey, weliba si lama filaana. Xilligii xilka qaadistii xilalkii oo dhan laga xayuubiyey wasiirkii gaashaandhigga yuu kusoo kacay. Marka waxaa kale oo jiray qoladan qoomiyadahan kale ee galbeedka, miya maxaa la dhahaa, koonfurta Etoobiya miyaa la yidhahda wax noocaas?
Shucuubta koonfureed.
Shucuubta koonfureed. Iyaguna waa iyagii qaarkood kacdoon ay sameeyeen, waa iyagii maxaan ku dhahay intay galeen xarumaha dowladda ay xoog kula soo baxeen maxaabiistii, nimankii la dhihi jiray maxaa walayta miyaa la yidhahda, waa iyaga galay ee xoog kula soo baxay maxaabiistoodii oo ay ku jiraan Ha, maxaabiist xeryihii ciidanka o dhan bay galeen, xeryihii ciidanka o dhan ba intay galeen bay maxaabiista xoog kula soo baxeen.
Maxaabiistii soo furteen.
Marka xoogaa taasina way sii yar dhiirigelisay Oromada oo waxay is yidhaahdeen maaragtay dee kuwaasoo wa kuwaase idinkuna maaragtay maad Haa, dhinaciina.
ku afuuftaan.
Marka waxaa garab ay ka heleen kacdoon wadayaashu qaybo ka mida ciidamada ammaanka ee maamulka Tigreega oo ay ka mid yihiin ciidanka Liyu Xaylka iyo weliba ciidanka booliska caadiga ah. Waanu la wadaagnay muuqaalo maaragtay badan oo muujinaya waxaas, dadka waa la wadaagnay oo warbaahinta o dhan bay ku jirtaa, waxay ku jirtaa maaragtay baraha bulshada o dhan baa la wareejinaya ciidamadii oo caadiya oo dareeskoodii qaba, kuwa maxaan ku dhahay dharkii iska siibay oo shacabkii la mudaharaadayo oo shacabkii hor yaacaya. Marka taasaa waxay keentay in madaxa xidhiidhka dadweynaha iyo isgaarsiinta ee maamulka Tigreega oo lagu magacaabo Getachew, maamulka Oromadan ujeeda, haa, Getachew Banja, inuu maaragtay yidhaahdo deegaanka Oromada wuxuu isu bedelay goob dagaal.
Maamulka Oromada. Saas oo cad.
Oo cad, haa, lexlex lahayn. Deegaanka Oromadu wuxuu isu bedelay goob dagaal, xaaladda amni ee deegaanka Oromaduna gebi ahaanba gacan nooguma jirto yidhi. Sababta ciidamadii loogu talagalay inay ammaanka sugaan ee ammaanka maxaanku idhahdaa iyagu u xil saaraa ayaa kala badh waxay noqdeen kuwo la safan oo taageersan dadka kacdoonka wada, sababtoo ah dadkii iyaga maaragtay ay taageersanaayeen ama siyaasad ahaan ay maaragtay ku haminayeen in ay mas-uuliyadda sii hayn doonaan oo dhan baa xabsiga loo taxaabay, mucaarad iyo muxaafadba. Nin kasta Oromo ahaa oo macquul ahaa oo maxaan ku dhahay guddoomiye degmo hadduu joogo oo laga sheekeeye xabsiga un baa la dhigay, guddoomiye gobol hadduu ahaa oo maxaan ku dhahay yar laga sheekeeye xabsiga un baa la dhigay. Dad taabici ah oo kooxa oo isku xidhan oo maxaan ku idhahdaa to hal meel maaragtay ka wada duulaya yaa maaragtay meesha kusoo hadhay. Aragtidii marka dadkii yani haddii ay mucaarad ahaayeen xataa in maaragtay aan la xidhin ee inta xilka laga qaaday la yidhahdo orodanaha ay qabsay ahayd moogtahay, xabsiga un baa loo taxaabay. Taasaa marka waxay keentay yacni in ay ciidamadii ammaanku ay arrintii si kale ay u wajahaan oo ay ka hor yimaadaan oo ay dhibsadaan. Ciidamadan hadda maamulka Oromada marka la yidhahdana in badan oo kamid a waa dhalinyaradii shaqada loo abuuray oo ciidanka looga dhigay, ciidannimada shaqa abuur looga dhigay. Dhalinyaro aan ka yaran 100,000 oo askari yaa shaqa abuur waxaa looga dhigay ciidannimada. Dhalinyaradaas marka waxay ahaayeen qiiro bay ahaayeen intooda badan. Dhalinyaradaas qaarkood waxay ahaayeen kuwo intooda badan maaragtay to iska aan dhalinyaro waxbaratay aan ahayn oo fursad waxbarasho helin oo ay fududahay in maaragtay to dareenkooda ama maskaxdooda si fudud maaragtay loo gediyo. Dhalinyaradii marka noocaas ahayd ee tirada badnayd ee la qoray waxay indhaha ku kala qaadeen ninkan la yidhaahdo Lemma Megersa oo madaxweynaha Oromada ah. Lemma Megersa markii madaxweynaha laga qaaday waxaa la yidhi waa lasii dallacsiiyey baa la yidhi oo wasiirka gaashaandhigga Etoobiya yaa laga dhigay baa la yidhi. Halkaas marka yididiilo iyo rajo badan baa ku gashay oo inay maaragtay saraakiil u noqdaan oo ay noqdaan ciidan xoog leh oo meeshii loo baahdaba cagta mariyo oo ay Etoobiya oo dhan iyagu ka taliyaan hami ayaa galay oo loo sheegay. Kii marka hankaas iyo waxaas ku abuuray baa la yidhi haddana waa la xidha. Inay marka furka tuuraan oo ay kacaan ama si fudud loo duufsado waa wax sahla weeyaan. Marka Madaxii isgaadhsiinta ee maamulka Oromada ayaa si cad wuxuu yidhi deegaankii Oromadu wuxuu noqday warzone buu noqday, oo goob dagaal oo maxaan ku idhahdaa to ay hadda ammaankeedu una sugnayn oo laysku eryanayo Yay noqotay haa.
Yay noqotay.
Magaalada Addis Ababa iyadana waa tii aynu sheegaynay ee labadii habeen ee ugu dambeysay iyadana xabaddu ay haa taraysadu ay dhex maaragtay ay dhex biif lahayd.
Qorsdaay. Inkastoo arkaya Soomaaliya naga difaacaysa.
Ba taas iyagu waxaas iyaga u yaalaane. Waxa maya xaqiiqda haddaad damacda inaad qarayso, dee baa nin baa wuxuu u arkaa meeshii nacfigu uu ka soo gelahay in wax laga sheegahayo, moogtahay. Taasuna waa masiiba, moogtahay. Haddaad irsaaqadaada Ilaahay baa haye, dadku inay moogtahay meelo badan u faafaan baa fiican, moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka qaarna waxay kuleeyihiin, mid baa intuu soo wacay wuxuu kuleeyahay, "War been baad sheegaysaana, waa rash dabaaldeg oo waxaa la tuurahayaa," buu kuleeyahay. Rash maxaa la bahalkan lagu dabaaldego?
Rashka.
Haa. Waa rash saana waayahay, oran intaad tagto soo sawir rashka, soo duubay, noo soo dir, annagaa beenin.
Rashka maxaa loo ridayaa buuri?
Waxaa loo dabaaldegahayaa buu mohjin iyo sanad miyaa jira wax noocaasa?
Sanadkooda cusub.
Haa, waxaas adigu loo dabaaldegahayaa buu yidhi.
2013-kay galayaan miya?
Ma aqaan waxay u gelahayaan. Wuxuu leeyahay marka waxaa weeye xaqiiqda haddii moogtahay laga leexleexdo, dee annagoo waxaasoo kale wax macna lama aha. Marka xaqiiqda waxay tahay Addis Ababa oo xabaddu ka dhacayso inuu nin intuu soo ku yidhaahdo, maxaan ku idhahda, been baad sheegaysaan oo meesha waana xaqiiq weeyaan, waa confirm. Addis Ababa inay xabadu ka dhacday iyo inay xabadu ka dhacin annaga wax danahon ka leenahay ma jirto. Haddayna ka dhicinna kama dhicin baan leenahay, hadday ka dhacdana way ka dhacday baan leenahay. Laakiin maxaan ku idhahdaa to Haa, qof maaragtay isagu irsaaqadiisii ay yar maaragtay ay ka dhex muuqato, haa, maxaa xabadda loo sheegayaa oo kale iyo waxaasoo kale, waxaas maxaa weeyaan iyaga maxaa Ilaahay ha u sakhira, meel kale Allaha ka siiyaan leenahay wixii intifaaca.
Kolla waxaa ka jirta qaran mayno. Intisaba ku xidhan tahay.
Marka Addis Ababana adu waa tii labadaa habeenba ay abtunow saacadan hadda aan hadlayna yaa ciidanku ay meel walba taagan yihiin Addis Ababa. Hadda ma dhahayna xabad baa ka dhacaysa, laakiin goob kasta oo magaalada Addis Ababa ka mid a goobaha muhiimkaa ah Ciidamaa taagan, baadhis baa ka socota.
Ciidamaa taagan.
Waxaa la qabtay xalayto goor dambe oo xalay saqbarhkii ah hub tiro badan baa lagu qabtay meel ka mid ah xaafadaha isku raranta ah ee magaalada Addis Ababa, xaafad ka mid ah yaa xalay lagu qabtay oo xaafadaha ay Oromadu u badan yihiin. Waxaan jeclahay xaafadaasina maamul ahaan inay hoos tagto deegaanka Oromada, laakiin waa magaalada Addis Ababa qayb ka mida weeye, laakiin maamul ahaan stateka Oromada.
Hub baa lagu qabtay.
Hub iyo haa rasaas tiro badan baa lagu qabtay xalay saqbarhkii. Baadhis baa weli ka socota magaalada Addis Ababa xilligan aan hadlayno oo maqribkii ah. Marka magaalada Addis Ababa iyo deegaanka Oromadu way isku xidhan yihiin amni ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dhaqdhaqaaq ahaan iyo dhan walba way isku xidhan yihiin, oo waxay ku taallaa Addis Ababa mucdii bay ku taallaa deegaanka Oromada. Wax kasta oo marka deegaanka Oromada ka dhaca Addis Ababana saameyn bay ku yeelanayaa. Falalka amni darrada ah ama lidiga ku ah maaragtay ammaanka ee ka socda deegaanka Oromada si toosoo halkan usoo gelaya. Teeda kale, 80% dadka ku nool magaalada Addis Ababa way hubaysan yihiin maanta.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Waa yahay daawadayaal, bal halkaan ku joojina. Dabcan wixii warar ee kasoo kordha dib ayaan idinkala wadaagi doonaa inta aan barnaamijkan ka xiga isugu soo laaban doono. Fi amaan illah.